Jaraa'idada ugu dhaadheer West Africa ayaa waxay pressure gareynayaan dalka Morocco si looga qaado Trumpkii. Waa dhiban yahay oo Ilaahay hurdo intuu ku salladay baa media ka daba qaateen. South Africa waa Ilaahay hadduu sidaas noo jecel yahay oo sidaas uu noo asturayo, annagiina waana kan labada mid tii kuuron adiga raaca marka. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, turbuuta wanaagsan. Maantay dhankaas iyo koobka adduunkana waa u soconnaa. Nafsigii dadka Soomaali ku dheganaa sanadkan 2026 suu u bilowdana, maanta xaaladahooda Trump ka soo bilow ilaa South Africa, maanta xaaladihii ku sugan yihiin baa idinka dabageyi doonaa. Update aan Cumar Cartan ka wadana oo ku dhex qarin doonaa. Haddii aan cusubtahay, fadlan channelka waa channelka ku jiro gacmo furan. Commentigu maanta waa "Ilaahayow Soomaali waa jeceshahay, ayaga isjeclaysii." Ducadaas usoo qoray inuu Ilaahay qof naga mid u aqbala laga yaaba. Ilaahay Soomaali isjeclaysiiye. Like-tana barnaamijka noo saaro, waa ka hilmaamina. Cumar Cartan kiiskiisa wax yar gadaalaan mataqaanaa u dhigayaa, wax yar update ugu dambeeya idinka dabageyn doonaa. Laakiin waxaan rabaa Ilaahay Soomaali inuu jecel yahay, laakiin iyagu dhexdooda aysan isjecleen baa idin tusayaa. Qofkii maalin na hagardaameeyey annagoo teen ina haysato, qofkii maalin na hagardaameeyey Ilaahay waa ka jaraa. Fiiri, ninkii Trump ahaa waxaa lagu salladay hurdo. Madaalkiyaa ka tarabatay, mada'diyaa soo gashay, ma xanuuna baasba u qarsoon? Inkastoo hadda laleeyahay ilaa 8 beri ku dhowaad post unbuu soo qorayayo, channelkiisa wax laga soo qoraya, laakiin dad shacab ahaan lama arag laleeyahay oo isbitaal buu ku jiraa laleeyahay. Haddana erey uu shalay yiri oo markuu Biden ay doorashada isku haysteen uu yiri, "Ninkan kaamiradiyo socduu seexdaa, macnaha aniga nolosheeda ima arki doontaan." Ereygaan u fiirso: "Nolosheeda ima arki doontaan anoo kaamirad hor fadhiya inaan seexdo." Iyo ninkii Trump ahayo kaamirad ku hor seexanayo, weliba hal kaamirad maaha, dhowr kaamirood ku hor seexanaya la isku soo qabtay.
Fall asleep while on camera. He can lie down on one of those things, and in minutes he's stone cold out.
How does he do it?
And he's got cameras because he's the president, so they have cameras on him.
How does he do it?
And then they show him sleeping.
Waa before after Soomaalida ay keeni jirto caadiya. Adduunka meel walba before after waa ka jirtaa, meel walba waa la isdaba taagan yahay. Ha u malaynin in Soomaalida keliya before after ay ka jirto. Marco Rubio xataa waxaan u jeeday intii la weydiiyey lagu yidhi, "War Trump ma seexdaa?" Uu yidhi, "May." Ninkaas waxaan ku yidhi, nin adag waaye, loo shidaaya aqalka cadaa looga shidaa laa, ninkan jiifayaa waaye.
I've never seen him fall asleep. On the contrary, the guy doesn't sleep, which is a big problem because he calls me at 2
Macnaha ciddii maalinna hagardaamaysay ama waxa waaye kelida far naga gelisay, Ilaahay si tartiiba uga saaraa. Hurdo un baa lagu saladay, nimankii baa la daba taagan yahay. Xagga ii dhig South Africaanka ugu dambeeyey. South Africaanka ilaa 5000 oo gaari baa ilaa haddeer waxay ku xayiran yihiin Mozambique. 4000 oo darawal baa xayiran.
Drivers, 4,000 South African companies because of Mozambique. I'm at the border between Mozambique and South Africa today. And all these trucks that you see here,
Ganacsatadii iyo dadkii calashaan hantida ay ka maqnayd kulligood waxaa lagu soo jeestay labadii hogaaminayay iyo gabadhii lagu soo jeestay oo la karbaashiya.
To export South African minerals coming from Phalaborwa. And I know what's the question.
Adduunka ma South Africa u malayseen leeyahay inaa adduunka wax u dhoofsataan, waxna kasoo dhoofsataan, mis ilowdeen? See macnaha waddanka kusoo dhex maraysaan? Halkaas waxaan ku yiri waa dhankii ganacsiga. Botswana madaxweynahoodii yaa soo istaagay, wuxuu yidhi, "Korontada dhan waa jarna," buu yidhi. South Africa gobollo dhan uu koronto uu siin jiro waaba ka jar, uu yidhi macnaha.
I have issued a presidential directive to suspend the supply of electricity.
Botswana has cut off electricity to South Africa in response to the xenophobic attacks on other Africans.
Macnaha waxaa rabaa nafsiga waagi hore waa soo daahi jir, laakiin hadda ma soo daaho. Fiiri gabadhan Jacob Zuma adeerka u yahay, before after ayada naftirkeeda laga keenay. Marka hore waxay tiri, "Annaga wadankeena xilligan annaga ku irsaaqi lahayna la joogaa, Afrikaan oo dhan naga baxaan." Afrophobia loo bixiyay alaabtaas. Gaana diyaaradii soo dirtay dadkeedii daadguraysatay. "Nafar haddaan ku arko soo Afrikaan Gaana haddaan ku arko, xabsigaan dhigaa," ay tiri. Gabadhi waa soo fadhiisatay. Gaareesku waa ka badbadinayaan, annaga saas oo lama jeedin. Before after taan fiiraadi.
Why are they still fighting to be in South Africa? If you fear for your life and you're an immigrant, this is the best time to go back home.
A few moments later.
Where I think the Ghanaian government really overreacted. I think it's disappointing.
Cid walba oo maalin Soomaali waxa waaye hagardaamaysay, Ilaahay waa nooga argooy. Ilaahay waana jecel yahay, laakiin annagaan is jeclayn annagaa xaaladeena. Marka maanta waxay tahay wadankiina maanta wax ka socda in kagama sheekeynayo.
Shacabkiina saana xabsiyada Libiya loogu dayacan yahay, xabsiyada Yamana lagu dayacan yahay, xabsiyada Maraykanka lagu dayacan yahay, xabsiyada Yurubba lagu dayacan yahay, xabsiyada Kenya lagu dayacan yahay. Fafiiri.
Badan baan way boholyo.
Ilaahay inuu annagana jecel yahay waa caddahay, laakiin annaga isma jecelin. Annaga xaaladeena saas, halkaasaan xaaladeena dhignay. Waxaan u maleynayaa marka inaan idiin clear gareeyey, waxaa idiin iftiiminaya wax kale ma ahayn. Dadkii markii lagu gardaroodo, nafsiga meel kale uu ka soo baxo, dadkii wax qabsan lahaa ma tiidiin ee dadkii sii cuni lahaa tihiin. Macnaha aan ka gudbo Cumar Cartan.
Oh my God, it's happening. Omar Artan will be officiating Brazil versus Morocco.
Cumar Cartan ciyaarta uu qaban doono ama la qorsheeyey baa si hordhaca loo helay, ama hala soo dusiyo ama hala jabsado. Marookaanka marka maalin dhoweed koobkii South Africa Cumar Cartan uu qabanayay, kooxda South Africaanka iyo kooxda Marookaanka, watii Morocco laga qaaday. Idaacadihii West Africa iyo Afrikaanka 80% Morocco la bushgaranaya. Waxaa leeyahay sidii koobkii Africa Nigeria isaga kansashay isaga kansala.
Brazil iyo Morocco ay wada ciyaari doonaan. Wadamada Africa qaar ka mid ah wariyaashooda waxay pressure saarayaan xulka Morocco, sababtoo ah wixii ka dhacay ciyaarihii koobka qaramada qaaradda Africa.
Hadda ogaada, ogaada, koobka Africa markuu socdana Morocco dhankeeda lagu xaglinayay oo waxaa lahaa annaga haddaan Nigeria nahay ninkaa ma aaminayno. Hadeerna isla West Afrikaankii idaacadihii jaraa'idada ugu afka dhaadheeraabay Morocco waxay leeyihiin ninkaan ha aaminina. Challenge-iga ugu weyn ama cidda ugu weyn nacayb ku qabtay Cumar Carte inay fariisiso rabto waa jaraa'idada ka soo baxa dhankaasi West Africa. Maxaa yeelay albeetara badan bay FIFA ku leeyihiin. Wiilkaa yarka ee Soomaaliga East Africa soo baxayna wuxuu ku noqday laf dhuungashuu ku noqday. That's why marka ay rabaan inay u sumcad dilaan Morocco haddeer toosa ku iftiiminayaan. Morocaankii waxay leeyihiin ninkan macnaha Brazil uu idin lagu qaban doonaa kasoo horjeesta.
Isku Wanaagsaneen isaga iyo Morocco ayay u dhigayaan warbixinta. Sidaa darteedna Morocco ayay rabaan inay ku furaan, yacni pressure ku furaan. Marka xogtan waxaa leeyahay waa xog la jabsaday oo lasii ogaaday in kulankan uu ku qoran yahay.
Xitaa intii yareedu fiisaha uu kasoo daahay, inkastoo sumcad dil ay tahay oo aan la rabin inay dowladda xilli hore ay ka shaqeyso dhacdada ugu weyn caalamka xagga sportska, macnaha qofkii nooga qeybgalaya inay fiisihiis xilli hore diyaarin waayaan, inkastoo aan ka xumahay, haddana ilaa iyo dhankii Carabta xataa waa isdhex maday Cumar Carte oo fiisihii laga ban.
جهز الحكم الصومالي عمر عبد القادر آرتان نفسه لخوض تجربة استثنائية في كأس العالم 2026.
Dhanka albiitarada markay noqoto, ninka la yiraahdo Cumar Carte waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu weyn ee World Cup isha lagu hayn doono. Halka mare Cumar Carte fiisihiisa ama xaaladiis wax ku yimaadaan, inkastoo hadda nabad tegay oo alxamdulilah uu joogiisa ku jiro, laakiinse halka mar ee caqabad yar ee Cumar Carte ku timaado, mashriq iyo maqrib, carab iyo cajab waa la wada qaylinayaa. Bal maxaa moodaa ciyaar uu dhexdhexaadinayo haddii qalad yar ay ka dhacdo? Alla, maxaa war soo socda koobka adduunka? Intaasaa la quuri laaya. Aan kusoo gabagabeeyo kulankan, waxaa laga yaabaa Cumar Cartana inay FIFA kansasho ama isbedel ku samayso, ayadoo ka duuleyso xogtaas la dusiyey, inay mataqaanaa sidii loo soo dusiyey inay u samayso. Marka kala bedel inay sameysaa laga yaabaa, iyadoo ka hortegaysa xogtaas banaanka taala. Way dhici kartaa. Halkaas aan ku nasanno maanta, halkaas aan ku nasanno. Cumar Carte u duceynaynaa, waa garab taagannahay insha Allah. Ciyaarihiisana ciyaaraha ugu badan ee Soomaaliya daawatay noqon doontaa. Ilaahayna inuu si qurux badan oo guul leh inuu Ilaahay ugu dhameeyaa rajaynaynaa. Inta haddeer ka mudaaharaaysan insha Allah qalbigaan jibin doonaa. Idinkana ducadii faatixada u mara. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.